Qodobkii ugu muhiimsanaa ee fashilka ku keenay shirkii u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa iyo weliba midowda musharaxiinta ayaa waxa uu ahaa qodobka ku saabsan dhinaca doorashada, kaasi oo la xiriiray midowda musharaxiinta doorka ay ku yeelan karaan doorashada. Waxaana muuqatay in xukuumaddu ay tidhi waxaa loo baahan yahay in haddii nidaamka doorashada aad ka qayb qaadanaysaan ay muhiim tahay in dib loola laabto. Hase ahaatee midowda musharaxiintu waxa ay sheegeen in go'aanka uu ka go'o ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, sidaasi daraaddeed ay muhiim tahay inay go'aanka qaataan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlahayay afka midowda musharaxiinta ayaa waxa uu sharaxayaa qaabka ay uga soo baxeen shirka iyo sababta keentay in fashilku uu ku yimaado.
Waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas, laakiin laguma guulaysanin, nasiib darro. Xilligaana aragtaanoo 3dii subaxnimo lagu dhow yahay, waxaan u soo jeednay in arrimahaas xal laga gaaro si hore loogu socdo looguna ambanqaado in la fududeeyo wax kastoo suuragala ee dalkan doorasho uga dhici karto. Dadaal kasta oo midowga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey, runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin. Laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kasta oon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan, taasaana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo, weliba iyadoo fariin qoraal ah. Taasaan u dul qaadanay, saacado u joognay, ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo, ciddaasoo aad garanaysaan oo ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo gadaal uga dheggan dadka aan wada hadalka kula jirnay. Waa nasiib daro runtii aad iyo aad u xun una soo hayay taariikhda siyaasadda Soomaaliya iyo dadkii aan wada hadalka kula jirnay oo ahayd inay si saxa siyaasadda u matalaan, si saxana arrimaha doorashooyinka iyo wadahadallada iyo dhacdadii 19kii Febraayo ay wax uga qabtaan oo ay matalaadeeda iyo maqaamkeedii miisaankeedaba ay yeeshaan. Laakiin taas ma dhicin. Sidaas daraaddeed wixii mas'uuliyadda ay dalkan ka xumaada ayagaa qaadaya mas'uuliyaddeeda. Waa mahadsanta.
Kadib markii ay midowda musharaxiintu shirka jaraa'id qabteen ayaa sidoo kale waxaa dhanka xukuumadda u hadlay Xundubey oo ah wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shirka uu sii socon karo, balse waxa uu sheegay in qodobka laysku mari waaye oo ahaa qodobka doorashada iyo kaalinta midowda musharaxiintu ay ku yeelan karaan, taasi oo ahayd in ay dib ula laabtaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Caawa shirka loo fadhiyey waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17kii Sebtembar iyo 16kii haddeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi sida aad ogtihiin saacado dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas'uul ka tahayna ma aha, waa arrin u yaalla maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale go'aankeeda aysan dowladdu aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqti dheer runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddana iyo prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn. Arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay. Si kasta waxaa la isugu dayey oo prime ministerku dulqaad uu muujiyey, waad dareemi kartaan. Caawa 8dii baan halka fadhiisana ama 2 saac sidii loo yaqaan, haddana waxay maraysaa saacad adigu 3dii habeennimo ama 9 saac habeennimo. Waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah. Intaasina waxaa la isku dayayay in laga qanciyo in madashaas furitaankeedu uusan howl xukuumaddu leedahay aysan ahayn, laakiin xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii ku saabsan amniga doorashooyinka, doorashooyinka in la qabto, waxyaabaha uga aadan ee xukuumadda waajibaadkeeda ah inay diyaar u tahay.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, shirkii soconaya muddada 10-ka saac ka badan ee caawo wakhti dambe soo gabagaboobay ayaa waxaa muuqanaysay in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu isku afgaran weynayeen. Hase ahaatee, waxaa la arki doonaa maalinta Sabtida ah iyo sida bannaanbaxa uga dhaco Daljirka Dahsoon iyo haddii saamayn ay ku yeelan karto arrinta ama fashilka ku yimid shirkii ay lahaayeen xukuumadda iyo midowda musharaxiinta. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Cable, Decale Hotel, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.